Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa waraysi uu siiyey TV-ga caalamiga ah ee Kalsan waxa uu ka warramay sida ay u dhacday doorashooyinkii Somaliland. Warbixin umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo waraysi gaara telefishinka Kalsan ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii madaxtooyada Somaliland ee 13-kii bishan loo dareeray guud ahaanba dalka iyo xaaladda xasaasiga ee waqti xaadirkan dalku ku jiro.
Waynu soo galay 21 cisho oo ololaa. Ololahaas si fiican oo nabadgelyaha buu inoogu dhammaaday. Waddankana runtii qofkii muwaadina ee sawirka weyn ee Somalilandnimada ah ilaalinaya waxaa u muuqanaysa quruxda. Waxyaala yaraa dhacay uma muuqanayaan. Hubaal weeye, 21 cisho oo kambeynina soo galay, nabad bay noogu dhammaatay, wax lagu farxa weeye. Waxaa la soo gaadhay maalintii codbixinta, iyaduna si nabadgelyaa bay inoogu qabsoontay. Kun iyo in ka badan 1600 oo goobood iyo 21 degmo doorasho ayaa si nabadgelye ah dadkii shacabka ay soo dareereen oo ay codkooda u dhiibteen. Qofka shacbigaana waxaa u wanaagsan inuu fahmo inuu xilkiisii gutay, ololihii ka soo qayb qaatay, codkiisii bixiyey, qofkii uu jeclaana uu codkiisii siiyey. Saa anugu badda aan u codeeyey magara. Markaa si wanaagsan runtii ayay dee ololihii inoogu qabsoomay, codbixintiina inoogu qabsoontay. Waa Ilaahay mahadi oo waxaan Afrika laga helin oo wax badi wadamadan dimuqraadiyadda barbaradka ku ahi aanay samaynin.
Dhanka kale, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu fariin u diray musharaxiinta saddexda xisbi ee ku tartamaya doorashadii Isniintii loo dareeray, isagoo ugu baaqay in hadba musharaxii guuleysta ay labada kale si geesinimo leh ugu hambaliyeeyaan, isagoo geesta kale ugu baaqay guddiga doorashooyinka qaranka ee hagaya doorashooyinka inay ku dhawaaqaan natiijo sugan oo ay kasoo baaraandegeen.
Geesinimadu waxa weeye, ninka guulaystay farxad buu meelaha dee ma garanaysa, laakiin ka guulaystayna mas-uuliyaddii unbaa kusii badatay, ka laga guulaystayna mas-uuliyad ah inuu aqbalo. Geesinimo ka weyni ma jirto inaad guuldarrada laftigeeda aad aqbashadee. Marka dalkan yar Ismaail aad jeceshahay eed musharaxa u ahayd ee xisbiga u hogaaminaysay, inaad doorasho gasho oo lagaa helo ood aqbasho waa sharaf, waa wax ummadaada kugu qiimayn doonto, wax ummadaada kugu sharfi doonto, taariikhda kugu geli doona. Daahir Rayaale miyuu ku khasaaray inuu aqbalay in laga helay? Kumuu khasaarin, sharaf buu ka helay. Marka labada nin ee laga helo waxaan ka filayaa inay saa ku aqbalaan, wanaag ku aqbalaan. Ninka helana xil weyn baa saaran inaanu moodinuun inay ciddii dooratay inuu guddoomiye madaxweyne u yahay. Wuxuu madaxweyne u yahay labadiiba, weliba wuxuu si gaara madaxweyne uga yahay cidda waxyaro taban karta ee laga helay. Toddobada xubnood ee commissionka waan u hambalyaynayaa dadaalka ay galeen iyo shaqada wanaagsan ay hayaan ee qarankan u hayaan. Waxaan sii farayaa un inay isilaaliyaan, taxadiraan, tirada iska hubiyaan, natiijada qodaxda iyo shaki haddii laga qabi karo ay ka saaraan, meelaha la isku hayo ay raaligeliyaan cidda ka cabanaysa, tirinta dhowr jeer ay hubiyaan, laysla hubiyo, tiro la hubo, natiijo la hubo oon cabasha la socon.
Ugu dambeyn, aqoon-yahanku waxa uu ka hadlay warar aan sugnayn oo lagu dhex baahinayay baraha bulshadu ku kulanto kuna saabsan natiijada doorashada. Waxaanu fariin u diray guud ahaan shacabka Somaliland kuna booriyey inay isku duubnaadaan una midoobaan danta qaranka Somaliland, maadaama uu laga soo gudbay wakhtigii xasaasiga ahaa ee doorashada.
Shacbiyow, iska midooba, Allah idin baday, iskiin baday, tan baa wada leedihiin, tu kaloo wada yeelanaysaan ma jirto. Ninka siyaasigiina wuu imanoo wuu tegi. Kani ka imaka saddex ka soo dhex baxa 4 sano ama 5 sano in hore urordi, taariikhu maa ka raaci aakhiradiisa, ama jannu ku shaqaysan kursiga ama cadaabtu ku shaqaysan. Ilaahay ha inooga dhiga mid wanaagsan oo janno ku doondoonayo, cadaalad sameeyo oo musuqa la dagaalamo oo dalkan dhiso oo dhalinyarada shaqo u sameeyo oo ummadda aan kala gurgurin. Ilaahay ha inooga dhigo. Marka shacbiga waxaan leeyahay, uliye Daahir Rayaale wuxuu yidhi maalintuu meesha ka tegayey, shacbiga waxaan u dardaarmayaa uliyo diirkeed. Waar uliyo diirkeed aanu ahaano, indho quraanjana aanu yeelana, cadow badan baynu leenaho, cadowyada kalena inagu inaan indho isu yeelan, cadowgeena aan indho u yeelano. Ilaahayna Somaliland ha inoo barakeeyo. Dadka walaalaha ahee reer Somaliland weyne casaawajala ina arkaya, beentu way xun tahay, diinta Islaamkana meel kuma laha. Waxaanad hubin qof unaha gelin, waxaanad hubin qof unaha gelin. Haddii laakiin dee meel aad goob aad hubto, aad ugu hubto, Allahaaga weyn la hortegayso oo dee hubto nambarkeeda, taas waaba iska magara. Laakiin warka beenta een jirin iyo cid baa guulaystay iska daa.
Guushana horteed lama dabaaldego, dabadeed baa la dabaaldegaa.
Doorashadii loo dareeray 13-kii bisha Noofembar ee guud ahaanba dalka ka dhacday ayaa waxaa natiijadooda laga sugayaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyagu hagayay doorashooyinkaasi, iyadoo maalmaha soo socda loo dheg taagayo ku dhawaaqista musharaxii ku guuleysta doorashadaasi. Cabdiraxmaan Carab Daw, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.